Qof kasta oo ka soo qeyb galay maqaamka oo ku fadhiya oo kusoo dhaweyna, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaana marka hore sida wasiirka arrimaha gudaha uu sheegayey ogle inaan idinku soo dhoweyno xarunta kumeel gaarhka ee Jubbaland. Martina aan qofna una ahayn ee kulligiin ay gurigiina idin tahay. Waxaa sharaf weynayaa shirkan oo muhiimadda maanta Soomaaliya kow ka ah in maanta aan nasiib u yeelano in halkan lagu furo oo aan kaga hadalno. Aasaaska shirkuna uu yahay xasilin. Xasilintana waxaa ka horeeya xoreyn. Waa laba shay oo isku xidhan. Waxaad wax xasilin kartaa markaad wax xoreyso, taasaa bayska ah. Sida uu ka hadlayay Sheekh Cabdiqani, waxaa hubaal ah weliba deegaanadani culays badan uu ka jiraa. Shabaabku muddadii ay haysteen 15 sano, 16 sano markii qiyaasa la qaadanayo, ilmaha ku dhashee maanta ama 5 jir ahaa ee 20 jirka maanta ah, waxa uu dareemi kara iyo dowladnimo wuxuu ka yaqaanaa waa wax aada u dheer. Ma kala maarmayaan dagaalka shabaabka lagula jiraay iyo saddexdii qodob ee uu ka hadlayay sheekhu uu ahaa in militarily loola dagaalamo, in fikriga lagula dagaalamo, dhaqaalaha in lagala dagaalamo. Saddexdaas waa saddex shay oo dagaalka shabaabka base u ah. Haddii saddexdaasi ay socon waayaan oo ciidan keliya aada ku koobnaato, fikirkasi aadan kala dagaalamin, way kugu adkaanaysaa in ciidanku wax taro haddii ideological dagaalku una u jiro. Haddii ilaha dhaqaalaha aadan kala dagaalamin oo aadan goynin dhaqaalaha ay gacanta ku qabanayaan iyo masaadirta iyo ilaha dhaqaalaha soo gelayana, waxaa adkaanaysa dadku inay gacantooda ka baxaan, oo iyaduna waa waxa jira. Saddexdaa qodob waa aasaas dagaalka ku saabsan. Waxaanan u mahad celinayaa cid kasta oo dagaalka shabaabka ah saddexda qaybood ee ka midaba ka qayb qaadata. Waxaana ugu qaalisan kuwa dhiigooda ku daadinaya iyo kuwa dhaqaalaha ku bixinaya dagaalkaas inuu sii jiro. Marka middaasi ay weji yeelato, waxaa soo raacaya shabaabka iyo dhulka laga xoreynayo iyo dowladnimada la gaadhsiinayay inta ay noqonayso iyo tallaabooyinka la qaadaya kuwa yihiin. Maxay noqon kartaa markaa xasilintu? Xaggeyse ka bilaabmaysaa? Su-aasha taallaa waa midaas. Xasilintu waxay ka bilaabaytaa safka dagaalkay ku dhex jirtaa, waayo safka dagaalka askariga qoriga wataay ee dagaalamaya, shabaab la dagaalamaya, marka uu dagaalka ku jiro, waxaana tijaabo inoogu filan inaan kusoo waana qaadano deegaanada maanta laga xoreeyey. Waa in qorigu uu ka bedelaadaa qoriga shabaabku haysto, oo ay noqdaan labada qori mid dowladi wadato iyo mid jabhad waxa suuqaysa, fikir khaldan ku dagaalamaysa, mujtamaca fasaadinaysa ay wadato. Muxuu macnahaasi noqonaya? Qoriga askariga watee ugu horeeya waa inuu samayn karo inuu soo jiito mujtamaca ugu horeeya oo arki karaya, laga bilaabo ilmaha yarka ah, maamada xanuunsanaysa, midda umusha ah, odayga caajisee duqa ah. Intaasoo dhan waa inay garan karaan qofka u yimidi midka uu yahay iyo qofka laga saarayaa midka uu yahay. Tusaale ahaan, waxyaalaha daruuriga ee qofka marka ugu horeysa gaaraya ee aan sugi karaynin xasilinta dambe iyo dowlad dhiska, waxaa kow ka ah ciidanka frontlineka ku jira dagaalamaya. Waxyaalaha daruuriga ay gacanta ku wadan karaan, maxaa ilmaha soo jiidan kara? Maxaa waayeelka soo jiidan kara? Maxaa perceptionka dadku ay qabaan wax lagu sixi karaa? Waa inay biyo wadaan, waa in ilmaha yari buskud wataa, waa in odayga wadada lagu maraya ama maamada wadada lagu maraya biyo la siiyo, waa in qofkii xanuunsanaya loo sheegay ay dawo siinayaan oo kitka askarigu watee dawada ah, medical kitka ah, waxa ugu jira uu siinayo. Taa waxay keenaysaa dareenka qof waliba markaa inuu garto labada qori farqiga u dhexeeya. Waxa weeye qorigan askarigani wato Iyo qoriga kii jabhadkaa ee meesha laga caydhiyey ee xoolahoodana qaadanayay, hantidoodana cunay, waxbana aan u tarayn inuu waxaynayo. Waxaa ka mida dagaalka la qaadayo waa laba nooc. Mid waa dagaalkan lagu xoreynayo deegaanka oo ciidamo iswata, saaxiibada beesha caalamka nagala socda, ATMIS, qoladan cusub ee hadda la sugaya Black Lion, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa isteedyada, intaasoo dhan waxay ka qayb qaadanayaan dagaalka Shabaab lagu xoreynayo. In la xoreeyo meel way fududahay. Maxaa fududaynaya? Shabaab dagaalka ay ku jiraan xaaladda culayska noocan markay dhacdo waa qaacidada la yidhahdo dagaalka guerrilla war la yidhahdo ama dagaalkan xarbul cisaabaadka ah. Dagaalka ay qaadanayaan khidadiisu macnaha uu qorayaa waxay tahay marka adiga lagu soo weeraray, cadowgaagu is soo bahaysto, inaad kala tagto, duurka ku dhuumato, qalabkaaga aada qarsato, cidlo aad ku jirto. Markay dhaafaan ay dhahaan deegaanadii waad xoreyseen, hore uga sii gudbaan, inay markaa dib u yimaadaan ay qabsadaan. Dadku xog kuma siinayaan, xogaal baa lasu yahay. Waxay qirayaan oo ka cabsanayaan inaad berri markaa adu ka tagto, ciidanka aad uga tagtaan aynu ku filaana, dib ay u qabsanayaan. Nin kastaoo la shaqeeyeyna hadhow dhibaata ay soo gaadhayso. Taa macnaheedu waxay noqonaysaa weerarka wax lagu xoreynaya waxaa ka asalsan haynta la qabanaya, la haynayo iyo cidda amniga lagu wareejinayaay. Awood ma u leedahay? Ma hayn kartaa? Ma ku filaan kartaa? Kow, ma la burburiyey qalabkoodii iyo equipmentigii ay haysteen, mise xooggoodii wuu diin yahay? Xooggoodii oo diin haddaad tira waan xoreeyey, waxay qaateen iyo wixii kalena banaanka uu yaalla. Idan dagaalka laftirkiisu xoreyntii waa qabyo, waa xoreyn calaamad su'aal dul saaran tahay oo qofkan shacabkii kalsoonida uu qaadaya ay aada u hooseyso. Haddii Jubbaland aan nahay, deegaanada ugu badan ee maanta Shabaab laga xoreynaya Jubbaland ay tahay, waxaan u diyaarinay inaan haynta ay noo tahay basic-ga deegaanada la xoreeyo inaan u abuuro ciidan gacanta ku haya, booliskiisii leh, intelligencegiisii leh, daraawiishtiisii leh, oo duurka kaga daba tegaya. Taasaana waxay tahay midda aan culayska saarayna, sababtoo ah xoreyntu dad badan bay ka dhexaysaa, laakiin culayska haynta ayaa asaloa. Middaa waxaan rajaynayaa inay tahay midaan diyaarinay, booliskii loo tababaray iyadoo UN-tu ay naga caawisay. Inta badanna deegaanada la xoreeyo aan doonayna inaan systemka dawligii inuu u gaadho sida ugu dhaqsaha badan, hayntana ay noqoto dadaalka noogu muhiimsan ee aan rabno inaan ka qabano haddii Ilaahayna. Taasaana rajaynaya. Waxay ku kala duwan yihiin deegaanada hadda dagaalku uu ka socdo ee laga xoreeyey inta badan ee Galmudug iyo Hirshabeelle, dadka degani way hubaysnaayeen deegaanadaas, deegaanada dadka degani. Laakiin labadan state ee Koonfur Galbeed iyo Jubbaland waa dhul Shabaabku ay caruur ku dhaleen oo xantoodu ay taallo. Way yar tahay qof shacaba oo hub haysta. Ma arki kartid qabiil iyo shacabtoona qori technical iyo qori weyn midkoodna haysta, sababtoo qoriga ama dowlad baa maanta gacanta ku haysa ama Shabaab baa gacanta ku haya. Marka dhinac way fududaan doontaa oo qori iskuma khaldami doono, dhinacna way cuslaan doontaayo sida ay dadku deegaanadaas kale u caawiyaan deegaanada way ku adkaanaysaa. Waa inaad adigu shacabka qori siiso. Inaad qori shacab siisana de inaad qoriga siiso ciidan aad ka dhigto intaad u yeedho yaa waxay ka habboonaanaysaa inaad qori siiso. Laakiin deegaanadaas dadku qoryihii bay leeyihiin, Shabaab mayna qabsanin. Sida loo yeeshay labadan state looma yeelanin. Markaa taasina waa arrin sidaas. Waxaan rabaa inaan laba qodob oo kale oo yaryar wax yar kaga daro. Qodobka koowaad, Soomaaliya mar walba waxaa ka dhaca abaaro iyo waxaa isdaba yaalla bisha kalena waxay noqonaysaa fatahaado. Abaarta waxaa sababa fatahaadda, bayska abaarta fatahaadda oo ah. Maxay ku keenaysaa? Roob baa da'aya, biyo qabatinna ma laha. Biyihii say u socdaan waxay ku daadanayaan webiga, webiguna baddu kusii daraya. Dhulkii wada jeexjeexdin buu noqday, waxna geedihii baa laga jaro, environmentkii dhibaata ku dhacday. Biyuhu xaggey istaagayaan? Waa qodob. Hay'adaha wax bixinaya waxay yidhaahdeen ceelal iyo waraha la qodo. Ceelka iyo waruhu environmental problem buu leeyahay. Wadankii oo dhan sabo iyo dow buu noqday, iyo meelihii xooluhu, xoolihii hadday ceelkan ka cabaan meelay daaqaanba ma laha. Waxaa asala markaa balbal fatahaadda Iyo waxa webiyadu fatahayaan iyo biyaha dad jiiray inay tahay waxa abaartana keenaya inaan qaadano, oo inta waraha iyo ceelasha mashquulka lagu yahay biyo qabatina la sameeyo, si dooxooyinkii ay u jiraan, xooluhuna u daaqaan, beerana looga samaysto, biyana looga cabaayo. Dadku marka hadda deegaana la xoreeyo, haddaan loogu tegin meeshooda oon lagu haynin, in lasoo barakaco, barakacayaal isdul fuulo, kii xooluhu ka dhammaadeen iyo kii nolosha ku adkaatay deegaanadii laga xoreeye ka soo tegey, labadaasi ay noqdaan dad ka soo guuray deegaanadoodii oo cileeyey oo magaalooyinka culays ku noqda, sida hadda waxa magaalooyinka waaweyn oo dhan ka jira korkooda. Taa maxaa lagu xallin karaa? Waxaan rabaa inaan eed u soo jeediyo saaxiibada beesha caalamka iyo dhammaan hay'adaha ku shaqada loo dhanba. Dadkaasi way yimaadaan, qofku macno uma samaynayso inuu xero barakaca ku jiro ama qaxooti ahaado haddii aan loo samaynin nolol bays ah. Bal maanta hay'ad weliba inta ii timaada waxay Jubbaland ka qabata ha igula xisaabtanto, ha i weydiiso. Waxa reality aan u sheegaya, 5 milyan hadday soo xisaabiso, haddii 100 iyo 500,000 laga helo, anaa beenaala. Waxaan markaa faraha badaanee la xisaabinayaay, war af qol iyo bersada yare meesha laga dhisay, reer 12 qofa aan ku aynan ku noolaan karayn, oo aan lahayn musqul, oo aan biyo lahayn, oo waxbarasho lahayn, oo basicgii oo dhan ay ka maqan tahay, lacagta intaa la egna lagu sheeganayo, NGO na lagu wareejinayo, institutionadii dowladdana laga ilaalinayo. Institutionada dowladda iyo hadday musuq maasuq noqdaan, waxaa musuq maasuqa geliya kuwa wax loo soo dhiibo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Jubbaland xaalad adag baa ka jirta, qaybsanaan badan baa jirta. Mathalan arrinta gobolka Gedo waxaan rabaa inaan ka hadlo. Arrinta gobolka Gedo, Gedo Jubbaland bay ka tirsan tahay. Khilaafaad ka yimid maamulkii hore ayaa wuxuu sabab u noqday gobolkaasi inuu dibidhacna ku yimaado, go'doonna uu galo. Taasaa waxay ka mid ahayd dowladda federaalkana aan ka wada hadalnay in ciidamada gobolka la geeyena xal laga gaadho, maamulkiina Jubbaland ay soo magacowdo, dib u heshiisiinna dadka loo sameeyo, loona furo ilihii dhaqaale iyo waxqabadkii deegaankaasi oo muddo xayiraad ay kaga jirtay. Taana waxaa bays u ah maamulka aan magacownay inuu gudihii tago, dadkii lala kulmo, dib u heshiisiin la qabto, hay'adaha caalamiga wixii aan uga baahanay aan u soo gudbino, maamulkaa laga shaqeeyo, wax cad oo la taaban karana ay noqoto. Barnaamijka Gedo waxaan ka qabanayna inay noqoto. Waxaan rajaynayaa maamulkaasi kadibna inaan u diro maamul heer state, dowladda federaalku ay qeyb ka noqoto, dadkii la isu keeno, cid kasta oo khilaaf ka dhexeeyo, ama centerka Jubbaland ee bayska halkan ha noqoto ama gobolka dhexdiisa ha noqoto. Waayo maamulka aan maanta uga baahannahay, ciidanka ATMIS ee maanta tegaya ee raba inay ka soo galaan xuduudka, ma jiro maamul ay la shaqaynayaanna ma yaallo, ciidan soo raacaya oo dhulkii qabanayaana ma jiro, sababtoo ciidankii markii hore stateku lahaa wuu burburay, ciidan federaal oo baysana ma. Waxaa hadda heshiisyada ku qoranna waxay tahay waxaa haynaya meelaha la qabto local forceka ama ciidamada stateku uu leeyahay, that waana wax meesha ka maqan. Taa markaa annaga wasiirkiina uu nala jooga arrimaha gudaha, arrinta golayaasha dowladdana waan kaga wada hadalay. Arrinta gobolka Gedo waxay u baahan tahay system dowladnimo, laakiin faragelin lagu sameeyo iyo cidaan mas'uuliyadda qaadi karin oo mas'uuliyad sheegata iyo wax walba inuu dowladnimadu ay baaba'da macnaha ma samaynayso. Waxaan rabnaa inaan dib u heshiisiin ka galno. Waxaan rabnaa xataa kuwa maamulada noqonayaay cidda aan u diraa gudaha intay tagto ay dadka la kulanto oy aragto cidda markaa dadku ay arkaan. Sababta waxaan rabnaa inaan councillo u dhisno. Qof la magacaabay macno badan ma samaynayo. Councilku waa maamul la dhaadhiciyey oo dadku ay iska soo doorteen oo ay la xisaabtami karaan. Inaan middaa base uga dhigno annagoo la kaashanayna dowladda federaalka ahna. Arrinta gobolka Gedo waxaan rabnaa inay cid waliba naga caawiso, maamulka in lanaga caawiyo aan u dirayno siduu gobolkaasi ku xasili lahaa ee uga bixi lahaa danaha siyaasadeed ee la isdaba wareejinayana inay meesha ka baxdo. Aad baad umahadsantihi.